Ii dirtirtaa adiga soo kor cayto. I don't wanna anina qof caayo. Alxamdulillah, waxaas waa ka wadaaday. Waxaa lahay qofka markuu weynaado caqliga u kordho. Qof markuu weynaado caqliga u kordho. Ana caqliga i kordho, waa weynaaday. Sida shala ahaa iyo dhalinyarnimada shalay igu jirtay inaan iska qaraaxaysto oo bulshada ka qosolsiiyo oo iska babaashaalo mooye, laakiin hankaa igu jiran inaan maalin kasta qof isqabsano. Waxaasna daciifnimo waaye. Mataqaan adeena ku tahay sumcad xumo, shakhsiyadaada sumcad xumo u tahay. Maalin walba inaan qof iscaystaan, maalin walba inaan qof iscaystaan, mataqaan sumcadda niyo aawa de gabadhii aawa mee aaway? What the fuck? De maxaa ku dhacday marka hoola kala gale aan rabaa mataqaan inay soo wacaan? Marka tiimaan balansannahay, hala ii soo qabto. Waxaa jirto arrin yar oo xasaasiya jirto, dad is haysto, faamiliyo is haysto oo lacag isku haysto, qoysas. Niyo mana qurux badna niyo wax media la keenay, dad is haysto iyo qoysas lacag isku haysto ayaa ciwaanka laga dhacay. Hirka yaa, Hirka yaa waaye? Who is Hirka? Who is Hirka? Who is Hirka? Hirka yaa waaye? Horta hore waxaan u hambalyeynayaa dowladda faca weyn ee walaaladeen ah ee Djibouti oo maanta sanad guuradooda aygan ahayd. Waxaan leenahay Djibouti hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maqse, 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 ça va, ça va bien. Waa hambalyada Djibouti. Saas wax ku fahmaya Djibouti. Hambali haddaan dhahdo wallahi isku fahmayn. Hadday 10 sano kasoo wareegta xataa Djibouti, waa inaad ça va iyo maqse waa inaad uga abaalguddaa. Ça va iyo maqse. Niyow tiimkaan ballansannahay. Marka aniga program kala galo ama hool kala galo, billah calayk, hadhow ha isoo wicina. Waxaa ma jiro asana waxaa arkaya dadka iska aqmaaga iska caytamaya arkay. Waraa oy camal yaro mataqaan Ilaahay miidana camal hakaa siiyo. Mid yaro qaca kiirsiiyo gabdha caaya ay arkay. Cadaaladnimada mataqaana anaga yaa marti ugu nahay? Cadaalada cid marti uga arag mise Daarood inta xun TikTok joogtaa mudda? Daarood waa badan yahay. Intaa xun ay TikTok joogto ee nacasta ee mahadaarad ee caytanto ee dadka kala dilo ee mataqaana bulshada kala dilo oo ummadda kala geeyo ma aha Daarood. Daarood waa badan yahay. Daarood dal iyo dibadba waa joogaa. Marka